Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale.
Barnaamijka caweyska caawa dhegaystayaal xubnahan idigu hayana waxaa ka mid a:
Miyaad u malaynaysaa inankaa maarmi karo jacaylkaagay mirto madluuma intaad maqnayd?
Waa qaybtii ugu dambaysay ee waraysigii aan la yeeshay fanaanka Faysal Iid Maxamed Faysal Tayo. Sidoo kale waxaad ku dhegaysan doontaan haddii Eebba idmo fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyo weliba
Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeenimo dal fog bay ka muuqdaan, cishqiguna sidii daad ama haraadi doolo durdurka warkiisu. Waxaan dadu jacaylkaba daahadan ku qariyaba dareenka iyo sheekada dadkaan ka dhowraba.
Kashayda adahantoo jacaylka kuu hayaa ka weyn kelmadii hora. Kumbaad kowiga tahay jamaad ka tahay kowtaan calmaaday jamaad kalgacaylowga jamaad naftaad kasbataa ku tidhi kabay weliga qalbigu aduu kugu kuugan yahay, kabay weliga qalbigu aduu kugu kuugan yahay.
Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada.
Qofka dadkii wax kuu tara daacadku ugu hagar baxa waa fanaanka codka macaan ee Maxamed Biike oo aan idin leeyahay dhegaystayaal nugula caweeya.
Kolliyo kolle kolle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabe, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo. Kolliyo kolle kolle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe, waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe, waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu Noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baan dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Dunida isku aaminay maalintay u darantaa, loo dallaalimeeyaa dugsiyada Raxmaanko, waxaan kula dardaarmayo dabaday jirana faray. Dunida isku aaminay maalintay u darantaa, loo dallaalimeeyaa dugsiyada Raxmaanko, waxaan kula dardaarmayo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.
Haatan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii ugu dambeysay Ee waraysigii aan la yeeshay fanaanka Faysal Iid Maxamed Faysal Tayo.
Jawiga iyo quruxda jamalkaadu wax dheerto, jacaylkaagu rooday rooday, naftu joogsan weydayo, jiifiyo hurdaba nacay, hurdaba nacay.
Waa hagaag Faysal, ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkeenu soo gaadhnay, dad badan baa idaacadda Radio Hargeysa kaala socda. Miyaad jeclaanaydan halkan salaan uga mariso intaynan heesta ugu dambeysa u gudbay?
Walaal Maxamedow, horta adiga kow, saaxiibka Maarig Cabdi Yuusuf ku-xigsiy. Horta waxaan ahay shaksiga markuu horta yaa salaamaysa daniyo Soomaalina Maxamedow ku wada garanaysa, qof aad gaar u salaami kartaa way adagtahay. Marka hore waxaan salaamaya hooyaday macaan i dhashay, i dihatay, oona aad u jecelahay, oo dalka Jabuuti joogta, inta ila dhalatay iyo xigtaa, dhammaan qof allo qofkii magacayga garanaya ama muuqayga garanaya ama i taageera, inta aan i taageerin, inta aan i garanayn, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Ummadda islaamka o dhanna meel kastay joogto aad baan u salaamayaa.
Dabcan heesta dina soo qaban lahayd ugu dambeysa.
Niyo waxaa jirta hees Faysal ahaan marka la yidhaahdo dhinaciga taabanaysay oo qiso aniga ii gaar ahayd ah. Heesta Iftin baa la yidhaahdaa. Waa hees kulle xusuusteeda aniga igu leh. Ereyada waxaa iskale ninaan aad saaxiib nahay oo Farxaan Riige la yidhahdo, magaalada Hargeysa la jooga. Miiska waxaa tumay ustaadkayga, macalinkayga, Maxamed Xasan Xuseen Digaala Yare. Laxanka heestana aniga kulley habeen habeen baan laxmada dadka soo xadaa moogta, anaa isku dayey. Waxay odhanaysaa markaa heestu: Miyaad u malaynaysaa inaka maarmi karo jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd.
Waa hagaag, codka macaan ee fanaanka Faysal Iid Faysal Tayo iyo heestaasi Iftin ayaanu kusoo gebagabeynaa guud ahaan waraysigii aanu la yeelnay fanaankaasi. Waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qiimaha badan ee uu inala qaatay.
Miyaad u malaynaysaa inaka maarmi karo jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd, jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd. Miyaad u malaynaysaa inaka maarmi karo jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd, jacaylkaagay mirto madluumayntaad maqnayd. Iftiini maalmaha socdiyo badanaa maaweelintuna dhagahoon hadalkaaga maqal kolaba ma mabsuudaya. Iftiini maalmaha socdiyo badanaa maaweelintuna dhagahoon hadalkaaga maqal kolaba ma mabsuudaya. Manan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa muuqagan daawadana meesho madhan baan kacaa, baan kacaa. Manan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa muuqagan daawadana meesho madhan baan kacaa, baan kacaa. Mankiya adiga qalbiga maskaxda ku Naftaad miciinaysan intaa madadaaliya, naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya. Mankiyo adiga qalbiga maskaxdaa ku abuurano, naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya, naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya. Murugtu way dhammaan lahayd haddii aan meher kugu xidho, marwaday ikaa dhigtee muddada iga soo yaree. Murugtu way dhammaan lahayd haddii aan meher kugu xidho, marwaday ikaa dhigtee muddada iga soo yaree. Manaan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa, muuqagan daawada meesho madhan baan kaca baan kaca. Manaan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa, muuqagan daawada meesho madhan baan kaca baan kaca.
Qaybtaasi ayaa dhegaystayaal ugu dambeysay.
Maxaa qisasiya amuur qarnigan hawl dunida taal, maxaa manaha afxidhay qalloocana toos ka dhigay? Maxaa qisasiya amuur qarnigan hawl dunida taal, maxaa manaha afxidhay qalloocana toos ka dhigay? Maxaa qalinkii mudnaa ka dhigay mid xumaanta qoraa? Maxaa qosol farax kula dhan maantaba maantaba qooma maynta baday? Maxaa qalinkii mudnaa ka dhigay mid xumaanta qoraa? Maxaa qosol farax kula dhan maantaba maantaba qooma maynta baday? Maxaa labadii isqabay qasiyo buuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux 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 quruxdii ka dilay? Maxaa labadii isqabay qasiyo buuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux qurux quruxdii ka dilay? Qareenkii caashaqow Qudhay yamidaanu huray, maxay casrigan dhisaba qabyada ula damacsantay? Qareenkii caashaqow qudhay yamidaanu huray, maxay casrigan dhisaba qabyada ula damacsantay? Qardoofa markaan ka jiro qiray ii muujisaa, qandhada anilaygu duro, qareexa maxaa ka dhigaa? Qardoofa markaan ka jiro qiray ii muujisaa, qandhada anilaygu duro, qareexa maxaa ka dhigaa? Maxaa labadii isqabaye qasiyo ubuuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux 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 quruxdii ka dilay? Maxaa labadii isqabaye qasiyo ubuuq iyo dagaal, maxaa qolqolkooda dhigay? Maxaa qoyskii wacnaa xurmiya qurux qurux quruxdii ka dilay?
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Jacaylku jacaylku markuu dhab yahay, lamaanaha waxaad dhigtaa dhacdooyinka soo mariyo, dhacdooyinka soo mariyo, wakhtiga uma dheeliyaan. Jacaylku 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 markuu dhab yahay, lamaanaha waxaad dhigtaa dhacdooyinka soo mariyo, dhacdooyinka soo mariyo, wakhtiga uma dheeliyaan. Dhigaa waxaan kala baxay markaad igu dhaadatoon naftaadii dhiibtay baan wadnaha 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 u dhowaynaya. Dhigaa waxaan kala baxay markaad igu dhaadatoon naftaadii dhiibtay baan wadnaha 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 u dhowaynaya. Dhambaalka qalbigu sidiiu wuxuu ku dhan yahay warkuba, dhambalka qalbigu sidiiu wuxuu ku dhan yahay warkuba, naftayda intaa ka dhiman dhammays dhammays Qalbigu sidiyu wuxuu ku dhanyahay warkuba. Dhambalka qalbigu sidiyu wuxuu ku dhanyahay warkuba. Naftayda intaa ka dhiman dhammays, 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 dhammaystirada ugu filan. Dhayuhu waxay tamaareen markay dhehdaan keliya, fariima ka soo dhiciyo, fariima ka soo dhiciyo, dhankaaga akhbaar ka timi. Dhayuhu waxay tamaariyaan markay dhehdaan keliya, fariima ka soo dhaciyo, fariima ka soo dhaciyo, dhankaaga akhbaar ka timi. Dhigayga waxaad u tahay awoodda dhaqaajisay, haddanadii dhiiranayn qayrkay, qayrkay, qarkay mandhaafila. Dhigayga waxaad u tahay awoodda dhaqaajisay, haddanadii dhiiranayn qayrkay, qayrkay, qarkay miyaan dhaafila. Dhambaalka qalbigu sidiyo wuxuu ku dhan yahay warkuba. Dhambaalka qalbigu sidiyo wuxuu ku dhan yahay warkuba. Naftayda intaa ka dhiman dhammays, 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 dhammaystirada ugu filan. Dhambaalka qalbigu sidiyo wuxuu ku dhan yahay warkuba. Dhambaalka qalbigu sidiyo wuxuu ku dhan yahay warkuba. Naftayda intaa ka dhiman dhammays, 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 dhammaystirada ugu filan.
Marka dhegaystayaal, waxaad igu soo maqan fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan, iyadoo dhegaystayaal mar kasta aan raaligelin ka bixinayo dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aanu wakhtigu noo saamaxaynin inaannu dhammaantoodba soo wada gudbinno. Waxaan mar kasta idin leeyahay dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Waxaan rajaynayaa haddii aanad toddobaadkan ka qayb qaadan barnaamijka inaad toddobaadka dambe ka mid noqon doontid dhegaystayaasha nagala qayb qaadan doona barnaamijka. Meel kasta iyo goob kasta oo aad joogto dhegayste, waxaannu jecelnahay inaad nagala qayb qaadato oo aad nala wadaagto barnaamijka Cawiska. Mar kasta dhegayste waannu kugu soo dhoweynaynaa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka Cawiyska Raadiyo Hargeysa nagala qayb qaato waxauu ku bilaabay:
Magacaygu waa Leyla Axmed Cumar, waxaan dalbanayaa mid ka mid ah heesaha waddaniga.
Somaliland qaran way qaadir jecelyo tawxiidka quwadiyo qaayihiyo sharaftaale.
Calankooda lagu qoray, calankooda lagu qoray.
Qadariyo qiimeeya nabadiyo, deriskana qadariyo qiimeeya nabadiyo, qaxri ku noolida.
Anse qalad badheedhiyo qursiga aqbalino, gardarrada ma qaataan, qabna waa ka xaara.
Deriskana qadariyo qiimeeya nabadiyo, deriskana qadariyo qiimeeya nabadiyo, qaxri ku noolida.
Anse qalad badheedhiyo qursiga aqbalino, gardarrada ma qaataan, qabna waa ka xaara.
Waxay dunida qaybiyo qayrkood ku dhaafeen qalalaqsamiidiyo qorshihiyo ismaqalkood.
Qormadoodu waa naagi wana qaadir mahadi, qormadoodu waa nabad.
Waana qaadir mahadi. Waxay dunida qaybiyo qayrkood ku dhaafeen qalalaqsamiidiyo qorshihiyo ismaqalkood.
Qormadoodu waa naagi wana qaadir mahadi, qormadoodu waa nabad.
Waana qaadir mahadi.
Heestaas ayaa ugu dambaysay guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska ee caawa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Yaasiin, Axmed Guray iyo weliba Sacad. Intaaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa qalin loo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Sidii koray dhashiisii meel bannaan dhigay. Sidii koray dhashiisii meel bannaan dhigay. Dhoolkii hillacaba, dhoolkii hillacaba, soo dhababaceeyo. Dhoolkii hillacaba, dhoolkii hillacaba, soo dhababaceeyo. Dhibicii ku huraba balasha uga dhigayaan dhibaatada adduunyada adna kaaga dhowra. Dhoolkii hillacaba, dhoolkii hillacaba, soo dhababaceeyo. Dhibicii.
Kaaga dhowra. Sidii gaari dhaban loo dhur sugaysay waayo, sidii gaari dhaban loo dhur sugaysay waayo. Dhawaan wiilku curataan, dhawaan dhawaan wiilku curataan, dhabta ku seexshaa. Dhawaan wiilku curataan, dhawaan dhawaan wiilku curataan, dhabta ku seexshaa. Dhaayahaa sidaatan saxarka kaaga dhowra, sidii beed dhacayaan dhulka ka ilaasha. Dhaayahaa sidaatan saxarka kaaga dhowra, sidii beer dhacayaan dhulka ka ilaasha. Dheel dheel mahadalba dhalanteed ma aragba. Dheel dheel mahadalba dhalanteed ma aragba. Dhalooshuna ma geedba, dhalooshuna ma geedba, anna dhaawacaygiyo. Jacaylka la dhuubtiyo qalbigaygan kugu dhegay, ma idhoyla'anba, ma Idhoyla'aanba. Jacaylka la dhuubtiyo qalbigaygan kugu dhegay, ma idhoyla'anba, ma idhoyla'aanba, ma idhoyla'anba.